Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan ku eegi doonaa laba qodob oo xasaasi ah oo dhinaca dalkaas Iiraan ka soo cusboonaatay. Iiraan dabcan dhinaceeda dhulka waa la dhig laayahay. Saacadihii lasoo dhaafay Iiraaniyiintu dunidu waxay u sheegeen in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda dunidu ay u soo bandhigi doonaan wax lala yaabo. Haddaba waxa Iiraan ay ballan qaaday ee ay soo bandhigi doonto maxay yihiin? Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Iiraan inay nuclear tijaabiso. Qoraal lagu qoray barta lagu magacaabo Tasniim ee Iiraan ka soo baxda ayaa lagu soo bandhigay in dunidu maalmaha soo socdo ay u soo bandhigi doonaan wax ay la yaabaan. Weliba qoraalkaasi waxaa la soo raaciyey gantaallo Iiraan ay leedahay oo hawada loo sii dirayo, islamarkaana holac badan bixinaya. Falanqayn ayaan idinka hayaa qodobkaasi. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxay sheegeen in marnaba aysan wada hadal la geli doonin Trump. Waxay sheegeen in shacabka Iiraan ay dalbanayaan in la bahdilo kuwii soo weeraray, islamarkaana ciqaab adag ay la kulmaan kuwii soo weeraray oo ah Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraaniyiintuna waxay u muuqdaan kuwa markan isku kalsoon, islamarkaana libinta dhinacooda xijinay. Muuqaalkanan waxaan idinku faahfaahin doonaa labadaas qodob ee xasaasiga ah, balse marka ugu horreysa muuqaalkana like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool ee caalamka. Saacadihii lasoo dhaafay wakaaladda Iiraan ka soo baxda ee lagu magacaabo Tasniim ayaa lagu soo qoray dunidu maalmaha soo aadan waxay la kulmi doontaa layaab weyn, islamarkaana Iiraaniyiintu dabcan waxay soo bandhigi doonaan wax lala yaabo. Qoraalkaasi waxaa la dul saaray gantaallo Iiraan ay leedahay oo hawada u baxayo, islamarkaana si weyn holac iyo uro u bixinay. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu yidhi Iiraan waxay qorshaysay qorshe la yaab leh oo dunidu loo muujin doono maalmaha soo socda inta lagu guda jiro dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaasi waxaa yidhi ilo military oo la hadlay warbaahinta lagu magacaabo Tasniim ee dhinaca Iiraan ka soo baxda. Sidoo kale ishan military waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaarinayso wax la yaabo oo cusub maalmaha soo aadan ee dagaalka, kuwa oo haddii la fuliyo keeni doono natiijooyin aad u waaweyn oo lala yaabo. Durbadiiba falanqeeyaashu iyo dadka indhaha ku haya xaaladda dalkaasi Iiraan, waxa Iiraan ay ballan qaaday ee ay leedahay waa soo bandhigi doonaa maalmaha soo aadan, waxaa loo fasirtay inay yihiin nuclear ama Iiraan inay tijaabin doonto bamkii ugu horreeyey ee nuclear ah ee ay soo saartay. Sidoo kale sargaalkan la hadlay Tasniim wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha Maraykanka uu hadda arkayo fashilka dhammaan xulashooyinkii military ee dagaalka u qaaday, islamarkaana uu bilaabay inuu ka fikiro sidii ugu bixi lahaa xaaladdan cakiran. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu way ka warhayaan Donald Trump in xaaladda ay ku xun tahay, islamarkaana dhammaan wixii ay qorshaysteen Maraykanku ay meesha ka baxeen, haddana ay ka fikirayaan Ameerikaanka waddo ay dagaalka ugu baxaan. Sidoo kale sargaalkan wuxuu isweydiiyey aawe maraakiibtii Maraykanka uu kufaanayey ee la lahaa waa kuwa ugu awoodda badan caalamka ee diyaaradaha xambaaro, ma aragteen? Dabcan maraakiibtii Maraykanka maalmahan lama arag, meel ay ku dambeeyana lama oga. Wuxuu leeyahay maraakiibtii loogu talagalay in dagaalka Iiraan ay ka qayb qaataan way isaga carareen xeebaha u dhow dalkaasi Iiraan. Dagaalkii maraakiibta loogu talagalana waxaa loo soo raray baraha bulshada. Yacni dagaalkii caadiga ahaa Maraykanku libin iyo guul waa ka keeni waayeen, oo hadda waxay u soo guureen ayuu leeyahay dhinaca baraha bulshada ama miidiyaha, oo dagaalka hadda wuxuu ka socdaa dhinaca baraha bulshada, iyadoo la tixraacaya ayuu yidhi hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale sargaalkan wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu og yahay in hubkiisa weerarka ah iyo kuwa difaaca ahba ay hadda ku jiraan xaalad aad u liidato, Trumpna uusan wax rajo ah ka qabin guul military inuu ka gaaro dalkaas Iiraan, islamarkaana uu furo marinka muhiimka ah ee Xurmus isagoo adeegsanaya awood military. Dabcan Iiraaniyiintu Maraykanku way tijaabiyeen, waxayna ogaadeen in awoodda Maraykanka ee laga baqi jiray in ay tahay afka un iyo sidoo kale wax la buunbuuniyo, balse wax weynoo laga baqo inaysan meesha oolin wakhtigan, islamarkaana la iska dhici karo, sida uu sargaalkan leeyahay.
Sidoo kale sargaalkan wuxuu yidhi markii Trump uu ku fashilmay dagaalka dhinaca militariga ah ee tooska ah, wuxuu u weecday dagaal dhinaca hadalka ah ama hadallo xanaf leh oo bootayn ah oo miidiyaha la sii marsiiyo, taa oo sii kordhinaysa fadeexadiisa iyo guuldarrada uu dhidhimiyey durbada. Si ka duwan ballanqaadyadii marnaa ee Donald Trump, Iiraan waxay diyaarinaysaa maalmaha soo socdo wax lala yaabo oo ka dhigi doono natiijada dagaalka mid ka cad sidii hore. Dabcan Iiraaniyiintu sida ay sheegayaan wax weyn oo weli aan lagu arag dagaalkan soconaya ayay rabaan inay soo bandhigaan, waxaana loo badinayaa inay noqon doonaan bam nuclear ah in markay ugu horreysay ay tijaabiyaan, ama gantaallo kaloo awood badan oo caalamka ka yaabin doono oo gelgelin doono. Si guud ogeysiiskan Iiraaniyiintu ay sameeyeen ee ay leeyihiin dunidu waan ka yaabin doonaa waxay noqdeen kuwa si weyn loo falanqaynayo, islamarkaana qolaba ay dhinac la aadayso, waxa Iiraan ay soo bandhigi doontana laga warsugaya waxa ay noqon doonaan. Adigu maxay kula tahay Iiraan waxa ay soo bandhigi doonto? Ma bam nuclear ayay tijaabin doontaa mise wax kale oo u qarsoon oo dunida argagax gelin doono ayay soo bandhigi doontaa? Sidoo kale Iiraaniyiintu waxay xuseen in Trump wakhtigan la joogo ay u fiicnaan lahayd inuu afka qabsado, telefishinadana ka fogaado, iyo sidoo kale baraha bulshada uu isaga fogaado, maadaama uu ceeboobay, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya uu diiradda saari kara oo keliya suuqa saamiyada iyo qiimaha saliidda. Waxay leeyihiin maadaama uu ku soo fashilmay dagaalka dhinaca militariga ah ee isaga uu bilaabay, hadda waxa ugu fiican ee ay tahay inuu sameeyo waa inuu horta iska aamuso, afkana qabsado, islamarkaana saamiyada suuqyada iyo saliidda dhinacaasi uu wax ka raadiyo, islamarkaana arrimahaasi uu ka hadlo, dagaalkana uu isaga baxo. Qodobkaasi haddii aan intaas ugu baxno, waxaan eegaynaa qodob kaloo xasaasi ah oo ka soo baxay dhinaca dalkaasi Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan isna waa hadlay. Wuxuu sheegay in Iiraaniyiintu ama shacabka reer Iiraan ee sharafta leh ay doonayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ku soo duulay dalkaasi in loo geysto ihaano iyo bahdil, islamarkaana inta laga ihaanaysanayo oo la bahdilayona dagaalka aan la joojin. Guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan ayaa si rasmi ah ugu jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ka oo sheegay in Iiraan ay wada hadal u socdaan. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan bayaan ayuu soo saaray oo barihiisa bulshada uu ku biyaamiyey. Wuxuu yidhi shacabka Iiraan waxay dalbanayaan in ciqaab buuxda la marsiiyo, weliba la bahdilo kuwii weerarka ku soo qaaday dalkaasi Iiraan. Dhammaan mas'uuliyiinta Iiraan waxay si buuxda u garab taagan yihiin hogaamiyahooda iyo shacabkooda ilaa inta aan yoolkeenna ka gaarayno wax wada hadal ah lama yeelan doona Maraykanka, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyahan been ku tilmaamay hadallada ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka, kaa oo sheegay in Iiraan wada hadal ay u socdaan. Wuxuuna yidhi hadallada Trump waa kuwa loo adeegsanayo oo keliya in lagu qaldo suuqyada maaliyadda iyo shidaalka oo salka tagay, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan qaab ay ugu baxaan godka ay ku dhaceen. Waxa uu leeyahay ninkan, annaga marnaba wada hadal lama gelayno Maraykanka, lamana gelin hadda ka hor. Guud ahaan Iiraaniyiintu waxaa leeyahay waxay u muuqdaan kuwa adkaysi yeeshay, adkaysigoodana uu u keenay guul hordhac ah. Ilaa hadda dhinacooda dhulka lama dhigin, inkastoo khasaare culus loo geysto oo la dilay hogaamiyaashoodii, laakiin dilka hogaamiyaashooda wax weyn kama bedelin. Dabcan dowladdii weli way dhisan tahay, dalkana waa isku xiran yahay. Arrintaani waa arrin ay si weyn ula yaabeen khubarada Ameerikaanka ah iyo kuwa Israa'iil oo filayay haddii la dilo madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Iiraan in xaaladdu ay isbedeli doonto, dalkana uu noqon doono mid qalqal xooggan ama gilgilmo, ugu dambeyna nidaamkaasi meesha laga saaro. Laakiin hadda 100% waxaa leeyahay sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil way ka sabreen taasi oo candhuuftoodii dib ay u laqeen, waxayna hadda og yihiin inay adag tahay in la burburiyo nidaamka sare ee dalkaasi Iiraan. Cid kasta oo nidaamkaasi ka tirsan haddii la dilo Kuwa kaloo cusub ayaa imaanaya oo nidaamka sidiisii ayuu usii jirayaa ayaa la leeyahay.